Yaa isku hayay? Cabdallah isku hayay iyo taliya ku-xigeenka. Cabdallah haddii uu baxay, bartiyaa lagu noqday. Wax yaroo hadal haddii lasoo sheego, dhinaca isu buuritaan ayaa la wadaa ilaa iyo hadda. Xalay waa tii aan sheegay. Maanta laba beesha reer Dabaraa iyo laba beesha reer Geelela ah oo Daraawiish leh wada ah, labada dhinacba ayay qori maaragtay isku qabteen. Afartoodii maamulka waxaan mahad ugu celinayaa, afartaba hubka inta laga dhigay ayaa xabsiga la dhigay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu faraxsanaa, waayo magaaladan dhibaatooyin waaweyn ayaa haystaan shacabka. Hadda uma baahna qalalaase iyo wax noocaas ah, uma baahna. Marka Ilaahay ka sokow, waxaa sameeyaa la dhahay guddoomiyaha degmada ayaa maaragtay hubka dhigisna ku sameeya, xabsigana dhigay afarta Daraawiishta ah. Weliba waxaan ku talin lahaa ilaa ay ka toobad keenaan meesha in lagu hayo, waayo iyagiyo maaragtay amniga dadkii sugi lahaa ay yihiin, iyaga inay isdilaan hadday qori ammaan ay isugu furteen, meeshaas wax kaloo yaalla ma laha. Marka guddoomiyaha aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taas, tallaabada uu qaaday, tallaabo maaragtay deegaanka u dan ah waay, shacabkaa u dan ah. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa. Afartan Daraawiishta oo hubka dhigisinta lagu sameeya xabsiga lagu guray, waayo marka horeba inay kala tagaan in loo ogolaado ma ahaynba. War Daraawiishan degmada Diinsor dad waxaa jira Daraawiishta ku dhex jira, madax hadday dad ku dhuftaanna meel loo raaca aan lahayn. Runta in laysu sheegaa fiican. Qof daba la qabsada uusan lahayn, deegaanka uusan degeneen, waalidkiisi ama meel lagu xiro qof lagu xira aanan lahayn, Daraawiish waayaa lagu leeyahay. War afar qofaa bararaqsiiy qofka waa ana iska tegey. Inteed ku raadinay adi? Inteed u raadinay? Qofaad u raadinsa ma laha. Daraawiish waayaa lagu dhahay. Daraawiishta kuwa deegaan kale naqan karaan. Runta marka loo baxo, Daraawiish micnaheed muxuu yahay? Askarta deegaanka waay. Askarta deegaanka dad aan ahayn hadda ka hor saan anaa u qaylinaya, qori RBD ah oo shishigow lahaa ayaa nin la baxsaday, waa la ogyahay. Ninkaas deegaanka muu ahaa? Maya. Asagoo iska socda ayaa Daraawiisha lagaa dhigaya la dhahay. Hobaley hidiyay waay Daraawiishtaba. Daraawiishta lafteedii kuwa reer Bu'aala ah ama kuwa reer Saakow ah ama kuwa maaragtay reer Baardheera ah haddii la qoro, maxaa ka imaan karaa? Kuwaasaa laleeyahay maaragtay dad noocaas ah ayaa laleeyahay Daraawiish waay. Maxaa ka imaan kara? Amni la'aan, dil iyo fadqalalo joogto ah. Waayo qofkan deegaankan uma dhalan, muxuu usoo kordhinaya? Amni la'aan le usoo kordhinayaa, wax kale usoo kordhinaya ma laha. Ilaahow qaraxba ha soo daayoba, isaga asoo u jeeda qarax qofkii soo gelin lahaa boosba ha u baneeyo, inta la marba ha dhaho. Ilan deegaanka lex jecle kuma hayso qofka. Qofka deegaanka lex jecle ku haysa ayaa maaragtay ciidan noqon karaa oo Daraawiish noqon karaa. Daraawiish maxaa la dhahaa? Daraawiish ciidanka deegaanka waay. Deegaanka muu kusoo jeedaa? May. Qof may weydiyaas, reer may weydiyaas ah, wallaahi warabulkacba been ma idiin sheegaayo, reer may weydiyaas ah ayaa maaragtay Daraawiishta ka mid ah. Wax loo adkaysan karaa miya waxaasoo kale? Qofkii ka dhigay Daraawiishta ayaa xisaab la'aan waay meeshan.
Qofka maaragtay ka dhigay haddii la yidhaaho, wallaahi aan ku dhartay, beri ninkan haddii la waayo adaa lagu tooganaya haddii la yidhaaho, ma yeelayo. Qabiil ahaan igu soo galay, qabiil ahaan, haye, qabiil ahaanaad u keentay ma ahaa? Okay, Bu'aalu ka yimid qofka. Laba qofuu dilay, albaabkuu ka baxay, bu'aaladiisu iska aaday. Inteed ka arkay adi? War waxaa loogu talagalay ciidamada daraawiishta dadka deegaanka degan oo daba la qabsada leh. Qof aad daba la qabsadaba lahayn, qofkii ka dhigay kaas in lagula xisaabtamo waay. Waayo qorigaas lala baxsaday taliyo ma laheenoo ciidanka maxaa loogula xisaabtami waaye? Maxkamad maxaa loogu soo saari waaye? Ilaan xub degmada Diinsoor ay leedahay waay. Askarigan wuxuu la baxsaday, aye, askarigan deegaanka muu ahaa? Askarigaasi maya, deegaanka ma ahayn. Haye, adi markaa khayru mas-uul inaad tahay see ku ogolaatay adiga laftaadi? Ka soo tag hadda ciidamadan. War haddiiba dadkan dad deegaanka ay wadan yihiin hadday yihiin, wallaahi isuma diidi karaan. Taliya dara fiiri, taliyaha daraawiishtaan la ogoleen, haa, wax dhici kara waay. Isma aaminsanin taliyaha daraawiishta iyo taliya ku-xigeenkaba, ismaba aaminsanaba, shay macquul ah waay. Laakiin labadooda wada jooga ayaa labadii ciidan ay kala goosteen oo kala tageen. Afmaa waxaasoo kale wax dad waaweyn ku hadla miya? War deegaankan Cabdalla maxaa looga qaaday sideedaba? Afayaa dhahay anaa isku darsanaayo wax o dhanba, militarigii iyo daraawiishtaba anaa isku darsanaayo. Tii Afeyle loo raacay deegaanka, tii tan deegaanka maba loo fiirinba. Heer maanta waxaa la gaaray laba daraawiish ay isla yihiin, labadii cadowga isla difaaci lahaayeen, labada qoryaha inay isku soo jeediyaan afartoodii, laba iyo laba oo laba qabiil kala ah, oo daraawiishtina ay iskula jiraan. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Ninka maaragtay Afey maaragtay oo Afeygan ninka hadalkiisa yeelay oo taliyihii daraawiishta hore bedelay, kaasaa wasaq wasaq dhalay ah. Dhibaatada deegaanka dhalinyaradan inay islayso qofkaasaa u keenay. Ma ogi, qof kale ma aha. Waayo dhalinyaradan daraawiishay isla yihiin, say u kala tegayaan? Horta ma lagula xisaabtamay? Maamulka degmada ma kula xisaabtameen? Iyaga laftooda laga rabaa inay kula xisaabtamaan. War annagoon deegaanka jooga iyaga way og yihiin. Okay, guddoomiyaha Khayr Alaasi waa dadaalay. Labadan qof laba iyo laba qoryaha markay isugu qabteen, waa qabtay, habsigu dhigay afartaba. Ma i maqlaaya? Nasiib darra iga gaarsiiya. Waxaad dhahdaan ilaa maaragtay ay ka towbad keenaan in xabsiga lagu hayo. Taasaan codsanaya aniga, iga gaarsiiya isagana. Waayo dadkii amniga sugi lahaa ayagaba hadday xabad ay isu qaateen, maxaa yaalla meesha? Wax yaalla ma laha. Taas waxa waaye maamuladii hore ayaa loo bartay, sidii hore loo bartay. Tarbiyad cusub waa inaad gelisaan maamulka cusub. Looma baahna askari askari waaye. Daraawiish hadduu yahay deegaankan u shaqaynayaa waay. Waa in la liisgareeyaa, waa in qof deegaanka kusoo jeeda ahaadaa. Qof aan deegaanka kusoo jeedin wallaahi noqon kara. Berito asagaa maaragtay wax dilaaya, dhibaatadana yaa u imaanaysa? Maamulkaa u imaanaysa. Qof may weydiyaasi ka yimid ama Baardheere ka yimid ama reer Saakow ah ama reer Bu'aala ah ayaa maaragtay daraawiish laga dhigay. Afar qofuu iskor saaray.
Albaabku ka baxay. Ka warramaba ceebteeda yaa leh? Wixii ila degmadan wixii ku dhaca, mas-uuliyiinta degmada afarta qof oo soo magacaabay iyagaa lagula xisaabtamaya. Ceeb iyo ammaanba iyagaa leh. Runta halaisu sheego, waayo hadda ka hor qorigii Shishigow oo RBD ahaayo degmada lagu lahaa, Shishigow uu leeyahay, malala baxsaday? Ha umaya, ma beenaan sheegoya aniga? Yaa wax laga weydiiyey? Marka taliyaha daraawiisha inta loo yeeray hataa ma la weydiiyey? Qofkan reer deegaankan ma aheene, seed ku qortay, seed ku ogolaatay, hataa ma la dhahay isaga? Lama dhihin. Marka hololaba laguma jiri karo. Codsigayga wuxuu ku salaysan yahay laba shay oo maamulka aan u gudbinayo, idinkan iga gaarsiiya. Ta'diib in lagu sameeyo labada afartan qof oo qoriga ay isku qabatay, afartii deegaanka ay difaaci lahayd maadaama ay yihiin, ilaa ka toobad keenaan in lagu hayo meesha. Midda labaad oo aan codsanahay, qof deegaanka aan ku soo jeedin oo daba la qabsada aanan lahayn, Daraawiish inuusan ka mid noqon. Beri meel loo raacanayo mala. Wallaahi kaasaa dhibaato u keenaya deegaanka. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad, degmada Diinsoor waxyaabaha nagu soo gaaraya, baayo xunaa ka jirta, oonna waa ka jira. Intaas waxa sii dheer kaduudiyow cudur la yidhaah. Ilaahay caafimaad ha u keeno. Kaduudiyowga daawuu leeyahay. Dawadiisa hay-adaha inay dalbaan. Waxaa waaye hay-adaha shayga markay arkaan kadib inay dal iyaga ilaan hadda 20 iyo dhowr maalmood ka badan ayaa maarata kaduudiyowga magaalada ku jiraa. Wixii u roon waayay dalbi karaan. Kaduudiyowgana qofka hadduu ku dhaco, qofkii ku dhacaya yaqaan. War kaadi musqul ma u aadi kartid wallahi. Gambar hadduu leeyahay musqusha aad ku fadhiisato, kaaliya ikiciyaa inaad dhahdo ma ogiye, ma kici kartid. Cudurka ugu xun waay. Marka Ilaahay isagaa dawahaya, Ilaahay hanoo soo dejiyo daawadiisa. Maaragtay, Qur'aan ha lagu akhristo insha Allah. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka saddexaad, hadday waxaan idin dhahay maamulka ma wada xuma, laakiin qayb baa xun. Maamul xumo ayaa ka jirta, sida beesha Oormale, Bashiir ninka la yidhaaha oo Oormalaha ah. Waad la socotaan, saddex kaam ayaa la sameeyey. Garasmakaay.